Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku eegi doono degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala Xamarweyne oo micnaheedu yahay xamarkii rasmiga ahaa waa degmo ku taala qaybta bartamaha ee Muqdisho. Barisimaadkii degmooyinka hareeraha ka xiga waxaa la oran jiray Xamardaya. Markii aad joogto Xamarweyne, waxay indhaha u qabanayaan dhismooyin qadiimi ah iyo masaajidda dhisnaa kumanaan sano ka hor. Dadka ku nool degmadani waxay leeyihiin ciyaar dhaqameed u gaar ah. Degmadani oo dadkeedu caan ku yihiin nabadda iyo ganacsiga, waxay soodina leedahay degmooyinka kale ah Boondheere, Shangaani, Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi. Suuqa ugu weyn ee ku yaala degmada ayaa ah suuqa Xamarweyne, kaas oo ay ku yaalaan wax ka badan 5000 oo dukaamo ah.
Ganacsiga Xamarweyne oo kale waa sii koraya, wuu ballaaranayaa. Xamarweyne waxay noqotay suuqa labaad ee ugu weyn Xamar markii loo fiiriyo ama Muqdisho, suuqa labaad ee gashay waqti xaadirkan. Waxaan kusii ziyaadayo ama kordhayo ganacsatada. Shacab ugu yaraan 5000 oo ayaa maalintii usoo dukaamo tagto. Taasina waxay qayb ka tahay horumarada Xamarweyne ay sii gaarayso.
Ganacsiga iyo horumarada ka jira degmada ayaa ah mid ku socda si xuuli ah, waxaana ku tiirsan oo subax kasta u soo shaqo taga kumanaan ganacsato iyo xoogsato Soomaaliyeed.
100% degmada Xamarweyne maanta waa fiican tahay. Haddii horan isku mid ma aha, 100% haddayna waa fiican tahay. Jidka waa noo furan yahay, ganacsiga aad noo shaqeeyaa. Wax maanta aan sheegi karin dembi ah ma jirto. Gobolka Banaadirna waa aad iyo aad nooga shaqeysay, degmadana aad iyo aad jidka waa noola furay. Laba farqa u dhexeeya. Midda hore waxaa jidkan cariiraas ayaa jir, waa Marweyne. Hadda nafisaa helnay, waa shaqaysananaa. Wax dhib aan qabno maanta aan sheegi karno ma leh. Amniga nabad waaye. 9 sac, 8 sac weli baan soconaa magaalada, mootooyinka waa noo socdaa. Wax Xamarweyne maanta ka dhici doonto oo la sheegi karo ma jirto. Isbedel ganacsiga 100% waaye. Dharkii, baatooyinkii waa kana ujeeda, indhaha waa qarkoosa, wax lagu sheegi maayo be. Wax kasto okay anaa noqon. Wax dhib aan ka sheegi karno dowladdani waa la shaqeynaa, waa la shaqey doonaa. Wallahi qaab fiican inoo la shaqeyn degmada, gobolkan waana la shaqeey, degmada gobolka waa isku xiran yihiin, 100% aan isku xiran yihiin. Waana wada shaqeynaa, waana wada soconaa. Wixii lacag noo gudban ayaga wixii lacag noo ku jiraan, wax dhib aan qabna ma leh.
Wadooyinka dhibaato badan aan ku qabnay markii hore, haddii ahaa lahayd laawalka meelaha oo cariiri laga soo gala, hadda alxamdulilah aad ay u fiican tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahaa maamulka iyo barnaamijyadan dadka soo abaabulay oo wadooyinkan in la furo Xamarweyne isbeddel weyn inay ka imaaday. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tihiin, waan ka mahad celinahaa. Meeshaan keliya markaan soo marayna hadda cariiri aan ku qabnay, hadda laakiin nadiif waa, si raaxaan ku maraynaa. Maamulka degmada kulli dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Cariiriga maadaama Ilahay naga bixiya, alxamdulilah. Xamarweyne isbeddel dhan walbaa ka imaada hadda, sida noogu muuqato iyo qaabka hadda ay ku socoto si fiicanna nala ogtahay, insha Allahu tacala. Inta dhimanna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kulligooda oo Ilaahay u dhammaystiro.
Maanta degmada Xamarweyne ka jira, Allah yaciizak, waa isbeddel fiicana ka jira. Waagii hore iyo hadda difference weyn u dhexeeyo. Marka waa dareemi kartiin oo wuxuu ahaa dhan kasta, hadday noqoto wuxuu sheegay deegaanka bilicdiisa, hadday noqoto wax soo saarka, wallaahi farqi weyn u dhexeeya. Xamarweynihii shalay maadan dhex geli karin, maadan maarata ii sheeg imaan karin, indhaha kuma siin karin, haddii xag nabadgelyo tahay iyo maarata iyo xag bilic hadday tahaba. Laakiin hadda maanta alxamdulillah shukri, deegaanku waa badanaa isbedelay oo ahaayeeto maarata ganacsi fiicana kusoo kordhay. Waxaa kusoo kordhay ii sheeg muxuu ahaa moolal aad u badan, waxaa kusoo kordhay supermarketyo, waxaa kusoo kordhay ii sheeg muxuu ahaay dharka noocyadiisa kala duwan, waxaa kusoo wax soo saarka sidoo kale, hadday noqoto khudaarta, wax kastoo daruuri oo la cuni karo oo maarata ama qofku xiran karo. Maanta alla ilahay iyo maaratahay bilicda xataa dhismaha si fiican ay isu bedeshay. Wadooyinka marka hore cariiri ahaayeen, laakiin hadda wadooyinkii aada loo furay. Wuxuu ahaayeeto maamul gobolka Banaadirna aad uga shaqeeyey maarata degmooyinku ay jidadkii loo furo oo cariiriga ahaa.
Amniga waa laf-dhabarta bulshada. Degmada Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga badan ee caasimadda Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada degan degmadan oo ka hadlaya amniga.
Amni waa haysanaa in noogu filan.
Meeshan aa ujeedid si amniyaan ku fadhinaa, waa ku shaahaynaa, waa ku baashaalnaa aad iyo aad. Tuuga ma qabno, ciyaal weera ma qabno. Degmada Xamarweyne, suuqa Alhindiyaan fadhiyaa, hotel Alhindiyaan hadda hortaaganay. Meeshaan markasta beeskayga waa aad iyo aad, waa soo fadhiistaa, si amniyaan ku soo fadhiistaa, si amniyaan ku kacaa. Amnigana degmada Xamarweyne aad iyo aad u fiican yahay. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Wallaahi dhib maaragtay, dhib badan waa la soo maray oo dhinaca amniga ah degmada Xamarweyne, laakiin maanta maaragtay alxamdulilaah, wax lagu mahadiyo yaa mahad Ilaaha iskale. Waxa waaye amni wanaagsanaan qabnaa, wax oo tashwiish oo degmada oo amni ku maaragta aan qabna ma jiro.
Xamarweyne waa xuduntii magaalada Muqdisho. Xamarweyne dad macnaha waa aamin, bashbashaa jirto, barwaaqaa jiro, business aad u socdo oo aad u socdo oo aad u socdo oo maasha Allah ka jiro. Xamarweynada hore oo u jirtay iyo tan hadda different weyn u dhexeeyo, isbeddel aad u badan u dhexeeyo.
Marka maxay tahay isbedelada?
Isbedelada waxay tahay hadda waxaa arkaysaa amniga oo aad u fiican, yacni dadkii oo maaragtay ay dareemayaan nafis iyo raaxo iyo bashbash ay dareemayaan. Waddanka aad u barwaaqaysan yahay, nabadaa jirta magaalada Muqdisho. Habeenkii intaad doontaa socon kartaa, maalinta intaad doontaa socon kartaa. Horumar iyo baraar iyo bashbashaan joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safarada danbaan imaan doonaa, amba haddii dadka qurba joogta imaan doonaan, waddanka inuu barwaaqo yahay, horumar uu jiro, nabadgelyo ay jirto, shaqooyinka ay fiican yihiin.
Maxamed Axmed Iidow waa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Xamarweyne, wuxuuna uga waramayaa isbedelada jira ee degmada.
Taariikhda la soo mara waxaa ka mid ah dad maamulada ka mid ah in taleefanno inta laga soo waco ay maaragta dalka ka baxeen cabsi awgeed. Qaarna maaragta waxay ahayd ayagoo shaqadooda ku guda jiro ayay ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen. Goobjoog ayaana ka ahayn. Annaga waxaan ka mid nahay dadka marxaladaha noocaasa ku soo shaqeeyey, haddana Ilaahay maaragta uu tusiyey inay magaalada ku laafiyo karaan. Marka degmadan waxay leedahay ciidan amni, saldhig booliis oo ka shaqeeyo nabadgelyada dadkani, maadaama hadda cadowga uu ka dhex baxiyey oo Soomaali oo sharciga iyo maarata garsoorka si maarata loogu ilaaliyo. Waxay leeyihiin saldhiggaas wuxuu leeyahay heegan u taagan 24-ka saac. Waxaa jiro saraakiil liyaa saraakiisha howlgalka oo 24-ka saac taagan, hogaaminayo ciidan lugaynayo habeen iyo maalin, ayagoo maarata garbaha ku haysto maamulka hoose, luuq walba haddii wax laga soo sheega gelayo iyo tuhun. Annagana waxaan dhisnay guddiyo ka tirsan maamulada hoose ee la shaqeeya ciidamadaas.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali ayaa nooga warbixiyay horumarada ganacsi iyo midka amniga ka jira degmada Xamarweyne.
Xamarweyne, saad ogtihiin, waa degma qadiimi oo qaangaar oo ilbax ah oo dadkiisa bulshadiisa ay yihiin bulsho nabadeed oo horumarsan. Xamarweyne amnigeedii markaan ka bilaabo aaday u heer sareysaa, waa 100%. Qorshooyinka aan degmada maamulka uu dejiyey waxaa ka mid ah in wadooyinka waaweyn ee Xamarweyne soo gala, oo ugu horeeyaan wadooyinka waaweyn ee hareeraha suuqa Xamarweyne ee ganacsiga ugu badan ee ku yaalo, in la qurxiyo, laami qurux badan la saaro, boorarkii lagu yaqiinay wadooyinka in la dhajiyo, nolol caalami lagu dhajiyo. Shacabka Xamarweyne waxaan ka codsanaynaa oo mar walbana aan ka codsan jirnay inay sida hadda ay nala shaqeeyaan si ka siyaadsan inay nala shaqeeyaan oo maamulka degmada la shaqeeyaan, amniga la shaqeeyaan, nadaafadda iyo horumarada Xamarweyne ay kusii tilaabsanayso inay ka shaqeeyaan oo ay nala shaqeeyaan, si iskooda ah ay isu abaabulaan. Xamarweyne anagaa iska leh, dadkeeda iska leh. Haddii aan horumarkeeda aan ka shaqeyno, annagayna u fiican tahay, horumarkeenayna u fiican tahay, bilicdeena u fiican tahay. Xamarweyne waxaan u baahannahay degmooyinka kale ee Muqdisho degmooyinkiisa intiisa kale in ay la jaan qaado oo bulshooyinkaasiti aan la barbar dhigno Xamarweyne, nadaafad hadday tahay, hadday bilic tahay, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay amniga. Shacabka Xamarweyne mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa intaasi aan ka codsaday in ay nala gartaan oo nala fuliyaan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.